Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka 90-ka Ilbiriqsi. Xildhibaan Xasan Firimbi oo sheegay in dalku uu aadi doono doorasho dadban. Muqdisho. Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey kaga hadla arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka soo aadan ee dalka ka dhacaya. Xasan Yare wuxuu sheegay in mar kale loo laaban doono doorasho dadban iyo teendhada Afisyoone si loo doorto madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa inay doorasho qof iyo cod a dalka ka qabsoomi doonto xilli muddada xilhaynta madaxweynaha ee dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee lagu doortay ay ku eg tahay 15-ka bisha May ee nagu soo aadan. Maamul loo magacaabo magaalada Baydhabo oo xaalad doorasho laga dareemayo. Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa saansaanta doorashada qof iyo codka ah. Sidoo kale Baydhabo ayaa loo sameeyey maamul cusub. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Maxamed Isaaq Cismaan Fanax, oo wareegto soo saaray ayaa maamul cusub u magacaabay magaalada Baydhabo. Baydhabo haatan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan doorashada kusoo fool kale maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, sida lagu caddeeyey wareegtada. Ugu dambeyntii, Netanyahu ayaa laga dabiibay kansar ku dhacay. Tel Aviv. Benjamin Netanyahu ayaa daaha ka qaaday in si guula looga daaweeyey kansarka qanjirka, prostate cancer, inkastoo uu sheegay inuu ahaa marxalad hore. Si kastaba ha ahaatee, Benjamin Netanyahu si rasmi ah uma shaacin goorta iyo goobta looga daweeyey kansarka. Xogta lagu baahiyey baraha bulshada oo la xiriirta warbixinta sanadlaha ee caafimaadkiisa laga bixiyo ayaa lagu sheegay in prime ministerka Israa'iil laga daweeyey kansarka qanjirka. Intaas waxaa ku dhan wararka 90-ka Ilbiriqsi.